Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab oo la sheegay in Ceeldheer ay kaga carareen meedadka xubno looga dilay dagaalkii Ceeldheer.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada xoogga ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceeldheer.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkii Ceeldheer Al-Shabaab looga qabtay hogaamiyaal sare iyo maleeshiya la socday.
Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kalana shaqayn jiray Shabaabka qaraxyada.
Mareykanka oo duqeymo xoogan ku beegsaday maleeshiya ka tirsan Daacish oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidamada booliska Puntland oo gacanta ku dhigay nin muran dhuleed dartii dad ugu dilay magaalada Garoowe.
Dowladda Qatar oo golaha ammaanka ka hor sheegtay inay ka jawaabayso weerarkii Israa'iil ay dalkeedu ka geysatay.
Iyo gaashaanbuurta NATO oo sheegtay inay ka jawaabayso daandaansiga Ruushka uu ku wado dalalka ku jira ururkeeda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Sebteembar 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Markale kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer. Dhinaca kale, Shabaab ayaa la sheegay inay Ceeldheer kaga carareen meydadka xubna looga dilay ee dagaal ka dhacay degmada. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Shabaabku ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu sababay khasaare xoogan oo soo gaaray Shabaabkii soo weeraray degmada. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay dhowr jiha kasoo weerareen degmada Ceeldheer, iyadoo dagaal saacado badan qaatay kadibna la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay iska difaaceen Shabaabkii soo weeraray Ceeldheer. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaalkii ka dhacay saakay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waa kan taliyaha guutada 24aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Ceeldheer oo ka warbixinaya dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer.
Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta iskuday sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa xoog, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay wakhti dheer la rashanayeen oo ay ku hadaaqayeen waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis, guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha. Marka koowaad, Ilahay baan u mahad celinaynaa guusha uuna gaarsiiyey, inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab maydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha nooga baradayo.
Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inay horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka iskuday bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, iskudaygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadda leh guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkaa dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirarka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen.
Ciidamada xoogga iyo ciidamada macawisleyda ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer, iyadoo shabaabkii soo weeraray degmadaana la sheegay inaanay u suuro gelin ujeedadooda oo ay ahayd inay degmada qabsadaan. Haatanna ciidamada dowladdu ay weli kula dagaalamayaan bannaanka fog ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Inta badan shabaabka ayaa looga bartay in weeraro ku bilowda qaraxyo ismiidaamina ay ku qaadaan xarumaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada gobolada dalka, iyadoo degmada Ceeldheer aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay soo weeraraan shabaab. Dhinaca kale, isla warka Ceeldheer ayaan ku guda jirnay, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada xoogga ay fashiliyeen weerar shabaabka ku qaadeen Ceeldheer, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in in ka badan 30 dagaalame shabaabkii looga dilay ee dagaalka, sidoo kalena gacanta lagu dhigay hogaamiyaal sare iyo maleeshiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ay subaxnimadii hore ee maanta ka hortageen weerar shabaabku ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay jab culus gaarsiiyeen shabaabka, iyagoo dilay in ka badan 30 xubnood oo ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta ku dhigay maxaabiis ay ku jiraan xubno sarsare, kuwaasi oo qayb ka ah dhibaateynta shacabka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkaa looga dilay 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, 14 kalena looga dhaawacay. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga ay haatan weli ku howlan yihiin xaqiijinta amniga degmada Ceeldheer, sidoo kalena ay ku daba jiraan firxadka shabaabkii soo weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu yidhi: wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo nafurnimada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo mar kasta u taagan difaaca qaranka.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana kala shaqeyn jiray qaraxyada. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha maxkamadda lasoo taaga ayaa ka warbixiyay shaqada ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen. Eedeysanaha koowaad Nuur Muxudiin Jibriil ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, geyntooda iyo qarintooda, isagoona sheegay inuu ku kala gudbin jiray gaari dameerka.
Moota ma anfayis waay, gaarigaasaa gelaynaa ee gaari dameer raadsow dhahay. Gaari dameerkii aday bil miyaa gaari dameerkii lala raadiyay, meel loogu soo qabtaa la waay. Asa Afgoyaa loo diri haddaan marka dhawaa Afgoyaa loo diri gaari dameerkii, lacag oo soo tuuri 200 iyo 245 miyaa iyo 40 miyaa camal aa lagu soo bixi gaarigii dameerkiisa. Afgoyaa laga soo gadi, Afgoyaa laga soo gadi. Anugaa ii keenay, tabeelaha kasoo watay yani. Marka tabeelaasha Ibraahimaa tagay, gaarigii isgooska aargadow sii taagnay, gaarigii meesha taagan mujeed ahaa, ninkaas kasoo wadi waaye xaafadaa aad ninkii aa kala soo wareegahay. Ani waayaan dhahay ninkaa ugu dhiibay, haa ku wareeji gaarigii sii dhahay. Gaarigii yaa soo wati, Daarusalaamkii yaa imaaday. Daarusalaamkii bil amal haddana gaarigaa lagu shaqeeyo gaari magaalada, haddana gaarigii yaa lagu shaqeeyo gaari bil.
Markii dambe magaalkii waa lasii qabsaday, gaarigii nadiif waay, anagoo gaarigii ku shaqeeyay, shaqadii fuundidii dhan waa dhammaatay warkeed. Gaarigii anoo shaqay, dadkii guuray alaab uqaad, dadkii intaro alaab uqaad, wixii haddana ii kalsa oo gashay. Marka waa usiirayno alaabaa lasii keenaa waaye, garaahidu baabuura keenay magaalada. Waxaas waxaa kaa rabnaa adiga bes alaabtaasi dadkaa meesha Cabdicaziiz meeshay joogaan inaa u geysid, kasoo tagtid bes, wax kala kaa rabna. Marka hawshaada alaabtan noo sii qaad, haganoo geey bes, wax kale ma kaa rabna. Alaab qaadoo geeyowna mi ahaa ama wax kale gabahaa? May, wax kale ma kaa rabna ule. Waayahay, alaabtii yaa la keeni doonaa. Alaabtii yaa la keeni. Cabdicaziiskii magaalka qeeb waxyar ka barti, qeeb kalena waa usii dhimantahay, qeebtiyo bartiyo ku shaqeeyahay. Marka daba alaabtii yaa la keeni, gaari dameerkiyaa sii qaatay, Daarusalaamaa sii tagay, alaab jawaan oo meel Algaroob agtiis taalo aa soo qaaday. Alaabtii markaa sii keeni, waa furfuri alaabta, ma fiiris haa meeqa haba waay adi, shan miya lix miya camal ay ahayd, lix hab inay ahayd sii jeclay, lix hab waaye camalaa sii dhahay, mobeelyaalkood iyo wahood iskula jiraan. Marka dawaa alaabtii waa la furfuri, waxay kusii jireen aagiyaal 20 ay kusii jireen. Aagiyaalkii 20 lahaa sii ahayaa laga sii bixiyey, waa dhidhignay, midba meelaa lagu dugdugi, godaa loo qoday. Marka midba meelaa ku duugnay, mid meelaa lagu duugi.
Dhankiisa eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Shabaab u qaabilsanaa inuu mooto ku qaado dadka waxdila ee ka tirsan Al-Shabaab si ay u fuliyaan howlgalladooda.
Waxuu dhahay horta qof soo wada mootada, qof soo saaro, soo bax. Waa baxay, mootada qof soo tagay. Wuxuu dhahay meeshaas niyo shaqa la aadi rabaa, soo fiiri. Shaqada ii diray, anoo shaqadana aana tegin dhexmara soo waxuu dhahay bal soo laabo horta. Waa u tagay, xeradaa tagay. Oo dhahay shaqada rag kalaa soo arkay, waa lagaa maarmay u dhahday, iska joog. Waa joogay, shaqadaa la aaday. Shaqada markii ana mootadii wataa mogtahay, baabuura loo keenay, idinka la qaaday, shaqadaa la aaday bis. Shaqada markii la aaday oo dagaalka la galay, aa soo wacay. Markaan saa la dhahay meesha nin meesha jooga soo qaad la dhahay, nin horkeen oo tiktoor ah. Tiktoorka marka aa qaaday u tagay, waxaan arkay mobeello iyo qori oo gaari saaran arkay. Qoriga ninkaas le waa aqaanaa ayagii oo jabadda tiktoor u ahaa. Laba midka midaa la socday, midka alaab ka tagay malaynaa, tiktoorkana loo diray. Marka mootadan soo raaca lahaa ninkaas oo dheereysa nafarmo mootadii aan soo qaaday u geeyay jabadda. Markaas Luuqa Jeelow meel banna duurkeeda degan tahay. Luuqa Jeelow waxaa 15 ay u jirtaa kilomitr meesha dagaalka dhacana, Luuqa Jeelow Beledweyne dhexdooda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayihii dambe joogtaysay maxkamadeynta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Cabdinaafac wuu mahadsan yahay. Markana Mareykanka ayaa wax war ka soo saaray duqeyn xoogan uu ku beegsaday maleeshiya ka tirsan Daacish oo ku sugnaa buraha Caalmiskaad. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxay sheegeen in saacadii u dambeeyey ay duqeymo xoogan ka fuliyeen buuraha Caalmiskaad, gaar ahaan meelo u dhow godadka iyo buuraha loo yaqaano Toga Baalade. Qoraal ka soo baxay dowladda Mareykanka waxay ku sheegtay in duqeymahan ay ahaayeen kuwa la qorsheeyey oo ku socday bartilmaameed gaar ah oo lagu beegsanayay xubno sare oo kamid ah Daacish iyo maleeshiyo, iyadoo Mareykanku ay sheegeen in qorshahooda sida uu ahaa duqeyntan ay u dhacday. Dadka ku sugan meelaha u dhow Calmiskaad ayaa laftirkooda sheegay in la maqlayay dhawaqa duqeymo xoogan oo ka dhacay Calmiskaad, walow Mareykanku aanu ku darin warka kasoo baxay khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay markaa ku beegsadeen xubnaha Daacishta ee ku sugan gobolka Bari. Mareykanka ayaa inta badan waxa uu duqeymo ku beegsadaa maleeshiyada Daacish iyo sidoo kale Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay buraha Calmiskaadna lagu dilay xubno sare oo ka mid ah ee Daacish iyo maleeshiyo Daacish ka tirsan, iyadoo weli ciidamada Puntlandna ay maleeshiyada Daacish kula dagaalamayaan deegaano badan oo ka mid ah buraha Calmiskaad.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaayay. Ciidamada booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin muran dhuleed dartii dad ugu dilay magaalada Garowe. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Puntland oo kaashanaydayaasha deegaanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Maxamed Dulyar oo laba nin ku dilay deegaanka 22aad ee dhinaca bare ka xiga magaalada Garowe. Wararka ayaa xaqiijinaya in sarkaal ka tirsan ciidanka booliska gobolka Nugaal oo ku guuleysta soo qabashada eedeysane Maxamed Dulyar oo loo haysto dilka laba marxuun, waxaana dhacdadana lala xiriiriyey muran dhuleed oo ka taagnaa Magacado ku yaala deegaanka 22aad ee degmada Garowe. Eedeysane Maxamed Dulyar ayaa loo gudbiyey xabsiga weyn ee Garowe, waxaana baaris kadib la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo mariyo, sidaan ka xiganay ciidanka booliska gobolka Nugaal. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in booliska Puntland ay daba socdaan ama ay baadigoob ugu jiraan shakhsiyaad kale oo eedeysanaha dilka geystay ka gacan siiyey falka dhacay, kuwaasi oo la sheegay inay ka baxeen magaalada gudaheeda. Saraakiil u hadla booliska Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in baadigoobka xubnaha maqan helistooda ay saldhig u noqon doonto soo afjaridda muranka dhuleed ee ka taagan Garowe. Maalmihii dambe magaalada Garowe ayaa waxaa ka taagnaa murankaasi oo sababay muran soo kala dhex gala dadka Garowe. Dhulka la isku haysto ayaana ah dhul cusub oo deegaameyn lagu bilaabay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in dhaqaaqyada ay wadaan Ruushka iyo Belarus inay u muuqdaan kuwo ah daandaansi ka dhan ah danaha gaashaanbuurta NATO iyo dalalka ku jira. NATO waxay sheegtay in arrintan aysan u dulqaadan doonin, diyaarna ay u tahay inay difaacdo dal walba oo xubin ka ah ururka, islamarkaana ay isku diyaarinayaan howlgallo military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhan ah waxay ugu yeereen Ruushka oo carqalad ku ah xasiloonida iyo nabadda ee marka la eego Yurub iyo guud ahaan caalamka. Afyeenuhu hadlay gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey Ruushka uu ka sameeyey Poland iyo dalalka kale ee Yurub ee ku jira gaashaanbuurta NATO inay u muuqdaan kuwa markaa ah daandaansi la doonayo in lagu dhibaateeyo danaha iyo amniga gaashaanbuurta NATO.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in Qatar ay xaqay u leedahay inay ka jawaabto weerarka Israa'iil ee gardarada ahaa. Qatar waxa ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo madax banaanida iyo qarannimada dalkeeda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga jawaabayso weerarka Israa'iil. Fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa saameeyey doodo adag oo ka dhashay weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.